Waxaan oran karaa Cabdisaaq waa oday Soomaaliyeed, waa oday Daarood, waa oday Harti. Marka Cabdisaaq waa mid bulshada Soomaaliyeed ee haysata hibo Ilaahay uu siiyey. Inta aad la joogtana waxaad ka faa'iidaysaa wax kasta oo wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda ah. Aadna waa mid ma garanaysaa ugu xog og oo mar walba u warhaya deegaankiisi guud, hadday noqoto SSC iyo haddii ay noqoto Puntland iyo hadday noqoto geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka waa rugcadaa waayo araga, sharaf baan ii ahayd inaan waqti la qaato. Aad baan ugu mahadsan.
Way waxaan arkaynay qolyaha jabhadda argagixisada SNM, anigu aan u aqaano ee SNM, falcelin badan bay kala kulmeen dabcan Cabdirisaaq Khaliif. Falcelintaas dabcan way kusoo gaadhay. Maxaad ka warqahay?
Abaaso waa runo. Horta waxa weeye mahmahrar Xamar haddaan soo qaato, waxa weeye waxay ahayd "Meel libaax soo galay lo ma joogayso" baa la odhan jiray.
Hees bay ku jirtay, hees bay ku jirtay.
Somaliland hees bayna ku jirtay. Dadka reer Somaliland horta waa mid oo mar kasta ay arkaan Cabdirasaaq way argagaxayaan. Argagaxana waxa keenaya geesinimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaabka igu ah, sida aad adiguna sheegayso, waxaa ka mid ahaa dadka qaar waxaan is idhahdaa ma waalleen, way iswaalaan. Waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin ninkii dhaarta beentaa dhaartay, dhaar saxa buu dhaartay, Muusa dhaar beena dhaartay, ma ogaa. Yacni waa dulinnimo dad dareen bidaya oo diinku ugu marmarsiyoonayo. Cabdisaaqoo dadkiisii la dareen noqday oo laga khaldanaa oo tacaddi iyo dhibaato iyo dulmi deegaankiisii lala soo aaday oo masaajid iyo isbitaal iyo meel muslim ku harsado aanan la dayn, oo Ilaahay uu siiyey damiir oo qaatay hadalkii Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, haddii uu gardaran yahayna u hiili." Mid mid garasho liito oo xataa meesha uu Cabdisaaq taagan yahay iyo meel u dhowtoonna aan taagnayn oo maamulka SNMta ku haray, iyagii baa la dhaliilayaayo maanta halkaa dayac ku jooga. Isaguna waa mid meel kasta oo dee geyi Harti iyo geyi Daarood iyo xataa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel karaamo iyo sharaf ku haysta. Marka adigaa ku watee, waxa kaloo jirta tusaalahan kuu soo qabtay Cabaaso hadda reer Muqdisho oo dad Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhankooda ka dhaca ama tacdiyada loo geystana waa wax dareen ahaan ina saaray. Sidaan ogsoonnahay, qaraxyo badan baa jira oo ummad Soomaaliyeed
Oo Muqdisho ka dhacay, absolutely.
Oo Muqdisho ka dhacay oo hooyooyin iyo waalidiin iyo walaal iyo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahanaba leh. Bal tusaale horta adigu qaraxyadii maxaad ka xasuustaa halkaa ka
Absolutely, waxaan xasuustaa 2009 qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Horta reer Muqdisho dhibaato weyn bay kala kulmeen argagixisada iyo kuwa taageeraba. Argagixisada waxaan ka wadaa kuwii qarxinayay iyo kuwii soo taakulinayay. Dabcan qaraxii Soobaan xasuusanaa, kii Shaamay waan garananaa, hargaha saamaha qaraxii ka dhacay baan garananaa, kii ka dhacay madaxtooyada baan garananaa, kii kilometer 4 ka dhacay baan garananaa. Qaraxyo badan baa Muqdisho ka dhacay dabcan. Yaasiinow, dadka reer Muqdishona ciddii qarxinaysay cid kalaa soo taakulinaysay, waana kuwan kale ee iyaguna degan waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Burco oo aanu u aqaano jabhadda argagixisada SNM. Intii dagaalkii Gooja Cadde aynu kaga adkaanay kooxaha argagixisada ee SNM khawaarijta, dadkii reer Muqdisho way nasteen, naruuro badan bay heleen, deganaan badan bay heleen. Hadda waxaad moodaa qaraxyada inuu moogtahay ka yaraadeen. Hadda kan ka socda gobolka Barina, absolutely, intuu hadda howlgalkani socdo wax qaraxo ka dhacay koonfur maba jiraba. Marka miyaa la oran kara innaga laftigeenu halka Soomaali iyo inay koonfur degto, in Soomaali ay Soomaali badan iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo koonfur degan inay nabad ku jiraan, innagaabaa waxa weeye dhiiggeenna u sadaqeenay?
Waa hubaal Cabaasow, qaraxyada badan ee aad tilmaantay ee Xamar ka dhacaya saameyn baynu ku lahaayeen nafsiyana. Dadkii halkaa ku waxyeelooday ama dhintayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta damiir leh ma og Dadka Soomaaliyeed inaysan kala maarmayn iyo muhiimadda ay Muqdisho inoo leedahay. Marka uu xasuusto qaraxyadii halkaa ka dhacay, dadkii aan iyagoon waxba geysan shaqaysanayay ee guryahooda joogay ee la gubayay, ee tacadiga dhibaatooyinka lagu geysanayay, hooyooyinkii carruurtooda garanaysaayey xilli hore u jarmaaday iyo aabbayaashii qaar luguhu ka go'een, qaar madaxu ka go'een, qaar gacmuhu ay ka go'een, waxba aanan geysan, dhulkooda joogay. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh markuu arrinkaa xasuusto wuu damqanaya, wuxuuna og yahay cadowga ilmaha iyo maatada iyo maxastaa dilay ee gubay inay maanta la dagaalamayaan ciidamada Puntland. Marka qof kasta oo Soomaaliya, dad badan oo waxaa jira Soomaalinimada iyo wadajirku ay dhigto. Hadda yaad is leedahay dhibaatooyinkaas dheef bay u arkaan? Hadda kolley dalal shisheeye waa la tilmaamayay, maxaase is leedahay dhibaatooyinkaa dheef bay u arkaan iyo in Soomaali burbur ay kusii jirto? Maxaase sababi kara inay dheef u arkaan waxa dhibka keenaya dhiig?
Cidda Soomaaliyeed, Yaasiinow, anigu dabcan 20kii sane ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida iyo xaalka Soomaalida, dowladnimadeedu halkay u socotay update baan ka ahaa. Dabcan cidda Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed absolutely, ama dee jinsiyaddu waa Soomaali weeye, laakiin cidda ka shaqaysa Soomaali la lugeeyo, Soomaali in qaraxyo lagu abaabulo, Soomaali in waxa weye dhibaato loo horseedo, hal cid baan ogahay. Ciddaasna waa nimankii khawaarijta argagixisada SNM ee Hargeysa iyo Burco xarumaha u tahay. Cidda baritaaraysay ee waxa weye qaraxyada ka abaabushay koonfur 30kii sane ugu dambeysay waa iyaga weye. Waxaa taas tusaale ku ah Abwaan Nageeye Cali Khaliif, waxa weeye you name it, kulli dee waa abwaano fara badan baa jira. Jirib bay tageen, waxay leeyihin diin baan u dagaalamanaa, waxay leeyihiin Sooma waxa weeye diin iyo calan Islaam baan u dagaalamanaa ama diin baan u dagaalamanaa. Wax iyagu moogtahay dadka dhahaan ma garan. Magaalada Hargeysa waxa ka jira waa la ogyahay, kaniisadaha ka furan, qoomaluudkii ugu badnaa, akbar waxa weye qoomaluud baa Hargeysa tegey, xarumo kule, iskuulle kule, jaamacado kule. Ee dadkii Soomaaliyeed Hargeysa ku noolaa, waqooyi galbeed Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo haddii Alla kuuro yahay Burco, dee waxa ka dhex jira waa ognahay. Marka ninka Hargeysa ka tegey hooyo Soomaaliyeed oo koonfur ku nool oo aan dhibaato ku jirin oo shanteeda salaad tukanaysa oo soomaysa oo salaadaysa inuu qarxiyo oo dhibaato u geysto, cidda ku farxsan waa nimankaas weeye aan carabaabay. Ujeeddaduna waxa weeye, ma garanaysaa, waxay qaateen hal formulo aan laakiin shaqaynayn. Formuladaas waxa weeye, waxay aaminsan yihiin haddii koonfur gubato, haddii Soomaali inta kale wixii aan Burco iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ahayn hadday gubato, inay aqoonsi helayaan, inay aqoonsi helayaan. Waa ta keentay hadda waxaa lagu abuuraya Hargeysa iyo dhulka dad waxa weeye diin kale aaminsan baa waxa weye lagu abuurayaa, si loo yidhaahdo waxa weye meeshan waxa weye dad kala diimaa ku nool ay aqoonsi helaan. Iminka meesha la yidhaahdo Calmiska, waraysigii xalay laga qaaday, xalay waxaa Soomaali waxaa tira mid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waraysigii Puntland TV ay ka qaaday mid ka mid a kooxahan argagixisay Daacish, wuxuu waraysiga ku bixiyey Berberaan kasoo degay buu leeyahay. Tafiiri Hargeysaan joogay buu leeyahay. Meesha laga soo tashkiiliyay Hargeysa wey, meesha laga soo diray waa Hargeysa wey. Waayahay, maxaa u dagaalamaysa diin? Waayahay, oo diinta iyo jannada aad raadinaysa miyaan Hargeysa maad ka bilowdi? Moogta waa su-aal isweydiin mudan, moogta. Marka ciddaan aaminsanahay inay dhibaato Soomaali ku hayso, Soomaalina kansarka ku ah, waa kooxaha nabadiidka argagixisada ah SNM ee Hargeysa iyo Burco ku nool. Wax yarba hadda isugu haray, intii badneed waxa weye waa tii dagaaladii Gooja Cadde iyo dhulka aynu ku jebinay khawaarijta, aynu cagta marinay. Wax yarba hadda iska ka harsa, waxaa yarna insha Allah waxaan rajaynaa aynu ku faataxaysano, aynu insha Allah markaan Ceerigaabo galno aynu intaasna insha Allah aynu soo absano arrinta kale.
Cabaasow, adiga
Sida wes.
Cabaasow, muhiimadda ay u wada leedahay beesha Daarood la yidhaahdo dhulka haatan Daacish lagula dagaalamayo, Bari, Nugaal, Karkaar, Sool, Sanaag, Cayn, aaggaasoo idil, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku baraarugsanayn. Ninka Daarood meel kastuu adduunka ka joogo, ama dal ha joogo ama dibad ha jooge, dhulkaas horta waa dhul uu awowihiis ku aasan yahay. Oo ama qowmiyad kaleeto oo Etoobiyaana andhaha ama Kenyaati ama reer kaleeto oo Soomaaliyeed aragti ahaan aan la odhan karin xad aada u weyn bay kula leeyihiin oo dee gaar bay ugu badan yihiin. Aragtaan waxaan qiyaasayaa dhulkaas maanta wiilka jooga Gaarisa iyo wiilka jooga Cabudwaaq iyo wiilka jooga Jigjiga iyo meel kasta ay joogaanba inay il gaara ku hayaan oo ay dhibto Dhibaatada ka dhacda oo ay dhibto mashaakilka ka dhaca oo ay og yihiin nabadoodu halkaas inay tahay nabadoodii. Marka taasuna waa mid gaara ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay uu caqliga siiyey, ee caqliga u saaxiibka ah, ee caqligoodu saliimka yahayna. Maanta waxa ay qabatay Puntland, ama si guud baan u dhahay Hartiga iyo Daaroodka iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto qiimale baynu ku jira. Inagu gobonimadeena waxaa ka mid hadda waxaan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo beesha Jareer Weyne ah oo ciidanka taageeraya oo la dareen ah oo u sacabatumaya.
Absolutely, waa run.
Sidaas beesha tan iyaduna qiimaha leh ee la yidhaahdo Gabooye, oo iyaguna dad aad u sharaf badan oo inala degaana, ciidankay ku jireen oo inala dhimanayeen oo inala deeq bixinayeen. Sidaas la mid ah aan dhehe beesha tan la yidhaahdo, Ilaahay kuma sabadiiday, Carab Saalax, oo iyaguna inala degaana oo inala dad ah, sidaas la mid ah. Marka dadkii in ay midnimo u muuqato oo uu wanaag u muuqdo waa wax ay ka arkeen dadkeenna ama tolkeenna.
Absolutely.
Marka waan ku bogaadinaya, waana arrin aad u wanaagsan oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh uu ku beesho kaga mudan yahay. Kusoo Cabaas.
Ha, absolutely. Dadka Soomaaliyeed inagu dadka waxaan kaga duwannahay, Yaasiinow, dadka waynu soo dhoweynaa, Soomaalinimadanu aaminsannahay, cuqdad ma qabno, Soomaali inay isku mid tahay baynu aaminsannahay. Effortiga ugu badanna Soomaali inagaa gelinay, to be honest. Marka waa dowladda Soomaaliyeed wey. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama dowladnimada Soomaaliyeedna meesha laga bilaya Booso ahayd, meesha maanta lagu soo duulayna waa calooshii waxa weye ummadda Soomaaliyeed wey. Marka in la difaaco oo dhiig iyo naf iyo maalba loo huro oo la taageero qof kasta Soomaaliya waajib bay ku tahay. Argagixisadu istiraatiijiyadda ay ciyaareen iyo waxa weeye sirkal bay sameeyeen, moogta maab bay sameeyeen ay ku qabsanayaan Boosaaso. Waxay uga ekad 2026-kii sida markii meelahay ka carareen xogihii laga helay, documentigii laga helay. Marka muhiim weeye dagaalka argagixisada in la taageero. Anigana mid baan aaminsanahay, argagixiso cidna dan uma hayso, Soomaali qabiilka rabto aho, kuwa xitaa hadda soo diraya ee soo taakuleynaya ee Hargeysa Burcad degan xitaa iyaga laftigoodna naf uma hayso. Waa halkii leeyahay saddexdii sac ee midna casaan, midna madooba, midna caddaa, oo ninkii libaax markuu yidhi maanta imaad maalinta labadii socda kale aad cuntay baad aniga cuntay, mogta. Marka argagixiso khayrna ma laha, wanaagna ma laha. Waxaa muhiima in la taageero geesiyada ka dagaalamaya Calmiskaad, in la taageero kuwa ka dagaalamaya waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, iyaguna SNM la dagaalamaya. Intaba waxay la dirirayaan waxa weeye waa kooxo nabadiyeeda oo argagixisa oo kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugaas, maalin dhaweed barnaamij fiican baynu daahfurnay. Barnaamijkaasi waxaa barnaamijka waxaa jira reerkan Harti la leeyahay waa qoys, waa family, toddoba nin oo qoodh oo walaala ah, waa ilma Harti wey. Magaca doonta ugu yeedh, laakiin waa ilma Harti wey. Hal aabbaa wada dhalay, waxa weeye isku abtirsin weeye. Aaladahan kala duwan, platformada hadda Soomaalidu ay aada u isticmaashana, kooxaha nabadiidku aragtiyo kala duwan bay runtii ku gudbiyaan. Waxaan aragnay kooxo niqaaban oo calamadii Puntland iyo Maakhir iyo Khaatuma iyo Jubbaland iyo DDS wata, aduu calamadii D5 oo dhan wata si guud. Marka dadkii markaa ka dhex shaqeynaya arrintaasi budget badan baa lagu bixiyey, waad soo qarxisay oo aad baan uga helay barnaamij guddiga sii daysay. Intii aan labadeena ka hadalnayna hadda way yaraadeen oo fashilu dadkii xogaa wax badan bay fahmeen. Marka maxay tahay ujeeddada ku kaliftay inay niqaambo xidhaan ama dhaqaaq xidhaan oo afka dubtaan kooxaha nabadiidka ee ka dhex shaqeynaya reeraha?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabaas. Horta Harti magac ahaan marka la fasiro waxa weeye waa nin, waa libaax, waa nin isku filan oo geesi ah. Anigu waxaan dhahaa Ilaahay cirka wuxuu abuuray toddoba cir iyo toddoba dhul. Hartina waa toddoba. Marka xikmadaha Ilaahay xikmad ka mid ahayd oo kolle macnaa ku jira. Waa tan kaloo arkaanu Islaamku waa shan. In la wada qaataana waa lama huraan. Daaroodna shan buu dhalay. Taas waa taa. Marka waa dad isku dheeha oo dee dulmigaan isku raacin.
Maanta wixii dadnimo iyo wanaag ah oo ay ku midoobaanna waa wax ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah. Arrinka aad hadda ka dhawaajisay, Cabaasow, adigana waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad magaranaysaa ay uga shaqaysay. Waxaba ka sii daranba waa mida horta waa run oo calamaa la soo qaataa oo dadkii baa la isku diraa oo halkaas baa fidmo iyo dab la dhex dhigaa, sababtoo ah yani awooddaas aan cidina ku duulayn oo dulmiga ku aadayn ee wada dhalatay ee Ilaahay wada jooji ayuunbaa la dhibsanayaa. Marka dadkii way ku baraarugeen hadda, oo waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah meelaha qaar markuu qof dadkii iska dhigayo oo cay soo qoro, xataa haddii uu sax u yahay baan ku yidhi, waxaa la odhanayaa: "Hooy hooy, ma tihid, falaysa mina, noqo meeshaadii ku noqo, gurigaagii ku noqo," baa laleeyahay.
Aad iyo aad, reerkaaga ku laabo, reerkaaga ku laabo.
Waa tan kaleeto cajiibka ah. Oromo waxaa jirta, Cabaas, oo af Soomaaliga baratay.
Waay.
Oo xalay live baan soo galay, live-ka Oromo af Soomaali ku hadlaysaaba ii timi oo aad u fara badan, oo waxay ku leeyihiin yani munaafaqadooda iyo xumaantooda, waxay ku leeyihiin annagu hartiga dhibaatadan la qaybsanaa, dhaawacoodaan wax tarnaa, dadka kale annaga ugu saas leeyihin. Markaasaa wax gurmaya munaafiqiin baa tihi, wax Soomaali idin dhex geliyaaba khalada baan ku anaan kala leefleefin deegaan iyo dad baa annaga isaga keentay. Waa haddii tahay mid hartiga iyo hadday noqoto mid magaranaysaa iyo Daarooda ama Hawiye ama Isaaq, idinku ama xaaro kala ahaada, waxay ahaataba. Haddaba fidmada iyo munaafaqada Oromo iyo Amxaaro adeegsanaysana way jirtaa, dad Soomaaliyeedoo qaarkood aragti ahaan adeegsanayna way jiraan. Oo adigoo waxaa jira dad aad daba gashay oo aad soo qabatay oo qaarkood Soomaali ay ahaayeen, qaarkoodna ay Amxaaro ahaayeen. Waxyaabihii kula yaabka badnaa marka, Cabaasow, maxaa ka mid ah?
Qof calanka reer SSC Khaatumo oo reer Puntland caaye, labadina maaha, waa argagixiso khawaariijo ee sanaba oo masqaraadka ku socoratay. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad raacaysaa, maogtahay, profilkiisii. Qofka ugu badan 200 qof buu wataa, 300 oo qof buu wataa. Haye, wuxuu ku leeyahay anu Moorcasaan ahay, reer Puntland baan ahay, Dhulbahanta waa sidaa. Kana wuxuu ku leeyahay anu Dhulbahantaan ahay, Moorcaso reer moogtahay, dashiyo moogtahay. Eeg, fiiri, kala dhex kulmaysa, sababta ma garanaysaa? Ha iyo Daarood ama Ogaadeen ama Mareexaan iyo name kulli. Marka waxaan sameeyey research baan sameeyey. Markaa miidiyaha dee adiguna in badan baa ku jirtaa, khibrad fiican baad u leedahay. Dadka dhalinyarada miidiyaha hadda ku cusub xoogaa waxaa dhici karta inay markay arkaan comment muuqaal ay soo dhigeen qof calan maamul goboleed u saaran yahay, in markuu caayo qofkii uu u qaato in maamulkii iyo dadkii deganaa inuu naco. Maaha saas, maaha. Waxa weeye waa
Cabaas, adigaa ku watee hartiga kale ama sida hadda Moorcase ama ha ahaadeen Warsangeli ama ha ahaadeen ama dee hartiga kale ama Libaangashe iyo Geesha Guule gaarka.
Waa Majeerteen Dhulbahante.
Labadaas labadiina hadda waa fahmeen.
Majeerteen Dhulbahante.
Labadiina
Labada
hadda way fahmeen sababtoo ah
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Horta marka dee dadku eg fiiri, hartigu waa balaayo, moogta, hartigu waa balaayo, ma garanaysaa? Waa aad bay u kaftamaano. Waxa weeye meelaha markay isugu yimaadaan oo kale, laakiin mid bay ku fiican yihiin runtii. Maalmihii ugu dambeysay aan arkay, marka dagaalka yimaado ama dagaal dhaco, moogtahay, nin walba wixii uu hayay meel buu iska dhigaa, moogtahay. Laakiin marka nabaddu jirto, xoogaa waxaa moodaa inay aad u kaftamaan, moogtahay. Reeraha kale Soomaalida ma kaftamaan marka xaqaa laga warramo. Marka waxaa hadda aad la isugu carbiyaa Majeerteen iyo Dhulbahanta. Marka la fiiriyo, waxaa leeyahay Majeerteen Dhulbahanta oo isku taagan yihiin, Majeerteen iyo Dhulbahanta ishaya ama dhul iyo deegaan isku haya ama aragtiyo kale isku haya ma jirto. Majeerteen Dhulbahante waa kuwa Gooja Cadda ku wada dhimanayay, waa kuwa maanta Calmiskaad ku wada dhimanaya, waa kuwa waxa Ceergaabo ku wada dhiman doona, waa kuwii Gaalkacyo meel walba ku wada dhimanayay. Dadku waa tol weeye.
Dadku eg fiiri.
Waa dad wada dhashay wey.
Dad wada dhashay wey. Dadka arrintan wadana waa jiri karaan afraad, waa jiri karaan labada dhinacba, laakiin majoritygood
Yani dadkeenna waxaan qabaa oo dadka afkaarta bombooniya waa in yar aan wax fahansanayn, laakiin waa sidaad sheegaysa, Cabaasow, waa layna ka dhex qooleysanayaayo, waa layna ku dhex jiraa.
Absolutely. Hadda anigu marka muuqaalada Facebookyada
Iyagaa laysku dayaa.
Ha, Facebook oo kale fiiri, waxaa ka socota mashruuc qof kastoo D5 ayaa dhegeystaan rabaa. Mashruuc weyn baa lagu qaatay, mashruuc weyn waxa weeye Facebooka locked profile baa la saartay. Profilka waa la xidhay, sawirka profilka saaray iyo coverka saaray ma arki kartid, reference iyo tixraac aad ka heli kartidna ma arki kartid. Haddana waxa weye Majeerteen inta shisheeye Warsangeli baa la ka dhigay, Dhulbahanta la caayaya. Qofkii marka haddaanu iska hubin mogta wuxuu u qaadanaya mogta, laakiin qofka caqliga saliimka leh ma u qaadanaya, baaris buu sameynaya. Marka maalmahan ba arrinta ha hadda way fahmeen, absolutely, hadda way
Cabaasow, waad ku mahadsan tahay sidaad uga shaqaysay in adeer hadday Facebook noqoto iyo haddii ay noqoto TikTok iyo aaladahoo dhan arrinka.